Ismaaciil iyo siyaasaddii saaxiibtinimada ka dhaxaysay kama dhaxayn. Ismaaciil iyo Siilaanyo saaxiib ma aysan ahayn. Beesha Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelloo la xidhiidabaa saaxiib ahaa. Beeshaasu beeshii Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle waa u tagta, waa raalligeliyeen.
Laakiinse dowladda Jabuuti gef siyaas waxay galaysaa. Anigu aad baan ugu cambaareynayaa dowladda Jabuuti inay qofuun loo soo diri waayo, xitaa nimanka kale loo soo diri waayo, dad madaxa ama dad bulshada ama dad ganacsi.
Dee nin reerkooda ah loo soo diro. Cali Cabdi Faaraxa loo soo diro, nin reerkooda ah loo soo diraya.
Aade.
Waxaan kuu hayaa Maxamed Kaahin.
Cali Cabdi Faarax.
Maxamed Kaahin Taawalo waxaa la weydiiyey wadamada ka soo qaybgalaya Etoobiya buu yidhi, ma wadanka Etoobiya baa ka soo qaybgalaya? Wuxuu yidhi heer federaal iyo heer kilil, qoladan halkanay gaadiid kusoo maraysaa, qolada kale way soo degi doonaan, waddan kale miyuu jiraa? May buu yidhi. Markaa ma imanaya.
Arrintaas waa ceeb weyn wallah.
Ee ujeeddadu waxaan anigu uga waday, haddana waxay sugayaan guusha Cabdiraxmaan iyo inuu xafiiska la wareego. Safarka ugu horreeyo baxana inuu Jabuuti ka dhigo ayuu Cabdiraxmaan rabaa. Horta ninkani ajandayaasha uu ku shaqaynaya waa noocan Isaaquna caawa way ka dharagsan yihiin. Ma fahansan tahay inay qaldameen? In badan baan faahiyo, I'm sorry inaan meeshaadan hadalka ka idhaa, laakiin waxaan in badan baan la hadlay. Waxaan ku idhi miinaad ku dul joogtaan, miinaysta ma qaldama, hadduu qaldamana ma soo noqdo, aakhiruu tagaa. Ma qaldami kartaan baan ku lahay. Qaladkiin weydi ku dhacay because wadhow dhiishii buuxsataaba mar bay daadataa. Markaa Allaha sahlaha xaalka. Idina waxaad ka sheekeynaysaa Somaliland la ictiraafo, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa soo carfaysa.
Saaxiibkay Shakaalow, su-aal baan ku weydiinayaa saaxiib. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Soo dhawow Amiir. Amiir, soo dhawow. Waxbaan duushanayaa in adeer sax weeye, waa iska
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxaad tidhahdeen Hay.
Hore doodahaagu waxay Hore doodahaagu waxay ku tacalluqaan ama aad sheegi jirtay in shacabku ay halowsan yihiin, maadaama ay halowsan yihiinna in la toosinayo oo dowladdu ay toosinayso iyaga loo doortay.
Sida Dayib.
Waxaan ognahay in shacabku maanta reer Somaliland doorashadii dhacday ay ahayd xasuuq runtii, doorashay ahayd. Bal adiga fikirkaagii maxaa iska bedelay aragtiyaagii ku salaysnaa shacabku markay codeeyaan ay si weliba de mataqaanaa ay ku codeeyaan majority ah, sanaaduuqda waxa loogu shubi doonaa isla kuwa xukuumadda fadhiyo way ku shuban doonaan. Fikirkaagii maxaa iska bedelay? Ama se aragtida ma arkaysa, mas leedahay ilaa hadda oo rajan ka leeyahay oo codkii iminka tusaale ahaan oo kaleeto gobolka Awdal ka soo jeedo wuxuu keenay xisbiga Wadani 67,000 iyo dhowr boqol buu keenay, halku ka keenay xisbiga Kulmiyana 17,000 iyo dhowr boqol. Waxay isdheer yihiin 50,000 oo cod. Macnaha ilaa darajo ma ka qabtaa in shacabkii la toosin doono maadaama ay leexdeen oo ay qalloocdeen, inay xukuumad toosin doonto oo lagu shubi doono xisbiga Kulmiye soo baxo? Fikirkaa ma aaminsan tahay mise waxaa
No, Daybow saaxib, Daybow saaxib, dhegeyso. Anigu in badan horta anigu waxaa la dagaalamayey jiilkaa weynaaday ee jahanabo maamula ayaa la dagaalamayey oo ummadiisana dhibay, innagana raba inuu inaga dhigto xeebe iyo maxmiyad u xidhan waddankiisa. Sankaa hawada laga qaato buura Jabuuti ka helin, biyuhu ka helaa, raashinku ka helaa, electricity ka helaa, everything buu ka helaa. Qaadka xataa faakihiyeysiga Jabuuti wuxuu uga yimaadaa Ethiopia. Innagana wuxuu ina leeyahay lama macaamili kartaa 120 milyan oo dushiinan yaalla. Anigu Gadabursiga waan ka afkaara duwanaa, dad ila afkaarayna dabcan way jiraan, laakiin waa minority wey. Dadkaasi waxaan nahay dadka aaminsan in MOU-ga la hirgeliyo, deegaanada yada la keeno. Soomaali diidani ma jirtee, waxa la isku diidan yahay waa siyaasad. Dadka iyaguna siyaasad ku nool maahe, tamaashiir bay wateen oo qayrkood bay ka hadheen. MOU-ga loo waraabeeyey. Ninkan Hawiye deegaanadiisa u rabay, ninkan Majeerteen inta uu meeshaa tagay buu ofargareeyey, uu ku yidhi degaankayga keena. Muuse adiguu xataa kuu diidanaa oo Garxajisa oo xeebaha degta u diidanaayo, wuxuu lahaa galbeedka Berberaha la geeya, meel Bullaxaar la yidhaha. I don't know, Gadabursiguna way sheegtaan. Ma fahmaysaa haddii saay
Shaashadda qaraaca saan qoraalka inigu furo.
Hayo furay, ku furayaane walaal fur. Marka Marka dayibo.
Maana shaashadda inaad ha qaraacaan. Haddaad shaashadda qaraacdaan waan inii furayaa. Gooldigana haddaad qarisaan, haddaad qarxisaan, waan inii furayaa saaxiibaya.
Yoo qarxiya walaalayaal.
Ku socon adeero, iima qarxiyaan waxaan iska xaasidiin iska
Waaro qarxiya deena maadeerayaal, waa legendkiya special Gadabursigow.
War assalaamu calaykum Fahya, waan ku salaamayaa iyo shacabkaygaba waa salaamaya. Waxaa yimid waa madaxweynihii weeyaane, waan wada salaamaya.
Dayibow, marka ujeedada jirta ee layla fahmi waayeen adeero taasay ahayd. Still waxyaabaha ugu horeeya ee tuuliska ugu badan hadda eegda dayibow ee Gadabursiga loo isticmaalayayna MOU-gay ahayd, xadhiggii xildhibaankay ahayd.
Celintii ugaaskay ahayd. Xaaladan waxba ka qaban karno. Ma ahayna musharaxa saajin. Reerkoogu 90% oo wallaahiya goob doorashooyinkooga meel ay uga codeeyeen Kulmiye male. Waxaa soo raadiyey reerka Jibriil Yoonis la yidhaha goob doorasho uu leeyahay oo u codeeyey wad Kulmiye ayaa la waayey gebigeedaba. Gebigeedaba 17-kana magaaladu ka dhex yimid. Magaalada Boorama gudaheedu ka yimid. Laakiin deegaanada Jibriiska galbeedka magaalada Boorama ilaa degmada Saylac wax ka dhacaa. Hal goob doorasho wakaa faahiya jooge oo Kulmiye u codaysay. Ninka soo sheegaa waa nin iga cilmi badan. Ma jirto. Marka qabiil qabiil ma ahayn, laakiin collectively wax ummadda lagu dhaqaajiyey bay ahayd. Waa guusha rajaxumada gobolka Awdal ka timida xisbiga Kulmiye. Cidda laxa la adeegsanayay baa koosgaraysay iyo incident ka dhacay, in fact intii uu Muuse joogay meesha ayaabaa keenay. Waxaan uga gudbaynaa ummaddan waa run siyaasiyiin ma aha. Dantaa dubatay dal jacayl baa hayo Somaliland bay waxtar lahaayeen. Indho qudhaajay leeyihiin. Waxaan ku lahaa nimankaa meesha joogo oon ku tuhmayey inay Somaliland la jecladeeda iyo ownershipkeeda aysa siinayaan iyagu. Waana mid saxa. Laakiin wuxuun baan qabay haddii shacabkaa codkoodu qaldamo in la saxo oo maamulku saxo inay sax tahay baan qabay, anigoo ka eegayay dhinaca badbaadada qaranka. Dama ay dhicin. Shacabkii way qaldameen. Oo dadka haddii aad arkaysa iska baaldalagiya masaakiinta ah way qaldameen, laakiin codkoodii xukuumaddii sixi lahayd inay maanta ka dhaqaaqdaabay dabacday. Wuxuun baanaan arkaynay maanta ka soo baxaya. Yaa beenaala ah? Ma waxa beenaala ah, dayibow, inankan Hargeysa jooga ee Gabooye Barkhad Batuun la yidhaah ee u jawaabaya Fiqi? Mise waxaa kataaba ninkaa Muqdisho ka soo hadlaya ee Fiqi? 150 arrimood baa soo dhacay oy Somaliland ka been sheegi jirto federaalku ku saxsanaa. Anu waxaan qabaa dhiiranaanta timid ee dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamankeeguba maanta ay Waddani taageersan yihiin in uu jiro qorshe qarsoon oo ay iyagu wadaagaan iyo wax qanciya inay arkaan baan qabaa. Waa fact. Kuwanaa beenaalayaaloo been sheegaya. Inanka aan xafiiska la wareegin, inanka madaxweynihiisa aanu xilka qaadin, inanka aan shaqaalaha fulinta ka mid noqon, muxuu ka ogyahay Waddani uu maanta ugu jawaabayay ninka Fiqi la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda? Waa nothing. Ma rangareeyo xafiis, siyaasadda ma oga, dalka kama shaqeeyo. Waa xildhibaan qaran oo meel fadhiya oo weliba in badan mucaarad soo ahaa oo xogta dowladda Muusena aan xog badan ka hayn oo la iska eegi jiray. Laakiin wuxuunbay ka ahayd inuu shacabka qanciyo oo uu tuso in Wadani aanu mabaadi'da kula socon nimankaa noocaaya. Markaan waxaan ka wadaa waniyow taariikhda wax walba xusi doonta jacaylkii faraha badnaa ee boqolkiiba 90.
Aad u weyn oo soo dhig shakaalow abwan.
Hadda kelmadaasaan odhanayaa in adeerow 90% xabiibulmalaayiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa la jecel yahay bariya galbeedba.
Sida.
Codkayna ka muuqataa sanduuq keliya oo ka nixiye ma jiro. Sanduuq Muuse looga codeeyey oon looga codeynin Cabdiraxmaan oo weliba caqlabiyad uuna Cabdiraxmaan ku helin in adeerow ma jirto. Somaliland oo dhan baa dooratay. Waxaan ka ahayn beesha Habarawal deegaanadooda lagama dooran. Deegaanadooda bariga galbeedka Saaxil iyo galbeedka Hargeysa iyo intaa Gabiley lagama dooran Cabdiraxmaan. Laakiin Somalilandta kale oo dhan baa dooratay ee bariga galbeeda. Meelaha Isaaqoo kale way doorteen, Gadabuursigu wuu doortay. Wixii gobolka ka codeeyeyba 80% isagu siiyey ka badanba waa la doortay percentageka gobolka ka codeeyey. Haddaba anigoo mid baan qabaa, jacaylkii intaa leekaa caawadanuu bilaabmay graafkiisa inuu hoos u dhacaa. Dayiba waa inaad ogaataa walaal, mucaarad baanu nahay, reer baanu mucaarad ku nahay Jibriil Yoonis la yidhaha. Annagoo Gadabursigan kale Mustafaysan ma naqaan, reer baanu mucaarad ku nahoon weli bayaaminay maanta magaalada Boorama. Odayadeedii ka hadleen oo aan nidhi hawsha Cabdiraxmaan iyo systemkiisa completely waan daadafaynay, xataa inuu ku yimid codka uu ku yimid baanu ka shakisannahoonu diidannahay baa layidhi. Commissionkoon dhawaaqin in beesha Habar Jeclo waxaad og tahay halkaas soo joogsatay natiijadii sheegeen. Who they are? Iyagu yay yihiin? Yay yihiin Habar Jeclo? Maxay yihiin Habar Jeclo? Marka ay halkaa intay soo joogsadaan natiijada doorashada waa lagu kala baxay, madaxweynaha doorana waan hambalyaynaynaa ay yidhaahdaan.
Qoladaasi Shakaalow ma Jibriil iska dhan mise waa reer Axmed oo keliya tahay?
Maya, waa Jibriil Yoonis wey. Waa Jibriil Yoonis, anaa ku og.
Maanta
Jibriil Yoonis isku dhafan bay ahay nimanka halkaa joogay.
maanta Maxamed Cali ambaas, maanta Maxamed Cali wuxuu la kulmay reer duulka la kulmay, soo lama socoti?
De maya, wixiina waa division de ilmaada reyaalo sax ma aha. Laakiin waxbaa ka wadaa.
Maanta wuxuu wallahi reer duulka iyo way wada shaqeynayaan.
Adigu mid ogow, adu mid ogow, galbeedka Reerkan galbeedka degan
Aad u weyn. Waqti badanna ma hayne, bal shakaalo waad kusoo noqonaya inaad.
Reerkan galbeedka haya garawadhi, reerkan galbeedka degan Hargeysa ee Habarawa la yidhaah waa injin khatara, waa mushiin fiican, haba yaraadeen, laakiin waa mushiin fiican oo si fiican u shaqeeya. Waxaanu nahay twins maanta, mucaarad baanu wada nahay nimanka. Jacaylkii faraha badnaa ee laguu qabayna ma jire. Waxaanu taandho weyn oo tii Afisiyoona maanta u gogollay Somalilanderka iska dhex arki waaya sistamka Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dee siyaasadiisaba u bogi waaye. Walkan baan leenahay, soo dhowaada. Jacaylkii laguu qabay nacayb baa maanta u bedelaya, soo moogid? Cabdiraxmaan meesha ha tago, kabinetkiisa ha magacaabo dad badan oo halgamay oo ku soo dhabarjabay isaga oo aan meesha iska dhex aragoo wax saluugay oo soo dudaad arki doontaa. Hadda taa ogow. Markaa walaalayaal, annagu waxaan qabnaa horta odayga in la soo dhaweeyo waan ogolahay. Ninkaa in la soo dhaweeyo oo weliba la wanaajo oo 6 bilood la eego waan ogolahay. Laakiin lixdaa bilood wixii ka dambeeya in ardayba gacanta laga qabanayaa, laguma sii daawan doono. Haddii uu arrimaha qaarkoodina geliyey ee maantaba inoo muuqda, dee walaala, inaan Cabdiraxmaan jeclaano waxa inooga weyn inaan Somaliland ilaashano, taasaa wax weynaa. Marka nimankan meesha ka tegayna kolley guntooda aan ognaho waxbay maagan yihiin, oo waxay maagan yihiin inay dushaa wax ka eegaan, oo haddii xaaladu hawaduba casaato dee gacanta laga qabtaa. Taasina Garxajis bayba ka iman doontaa, oo waxay u doorteen waa Somaliland mabaadi ka duwan iyo wax kale. Hadduu soo uro idinkaaba dadayba una ogolaanayn oo odhanaya dee odaygii waxaan ku geynayba qalad buu ahaa. Marka taasi iyo waqtigeeda iyo waayaheeda waar waan sii daayey dayibow, dee saasay ila ahaatay in adeerow. Marka waad islaamayaa garawaadhile.
Aad u weyn, aad u weyn, aad baan ku salaamaya abwaan.
Ila hal kelmad aan bisa caddayn lahaa, ma kaa hormari karaa, please?
Haye.
Yaa walaal.
Sii daa, sii daa.
Thank you, aada umahadsantahay. Bismillah, horta aniga hal kelmad, ereyo badan ma ka jawaabayo, laakiin kelmadda ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa dulalka dekadaha Hawiye Etoobiya siin raba waa wrong information, waa misleading, wax saxa maaha. Wax abada
Hobyo looma ofargareyn Etoobiya miyaa qoran? Maxaa la yidhaha boqoranay Hobyo soo lama oran.
Anaa kuu sheegaya. I just want to clarify it. Wax evidence ah, caddayn ah, markhaatigeeda haddii la keeno anaa beenley ah. Absolutely indeed, wax jira maaha, waa wrong information, waa qalad dadweynaha la siinayo. Ka waa qodob. Hobyo dadka Soomaaliyeed way daawadeen. Muqdisho ayaa lagu daahfuray like I think 2 months ago. 72% ganacsatada reer Galmudug oo Soomaali kala wehlinin ayaa lacagteedii collect garays. Waa proof cad oo qof walba oo Soomaaliya uu soo heli karo hadda YouTube-ka hadduu galo. Hadday cawdaan weyso, hadalkayga sax maaha. Midda kale, qeybta kaleoo 20%-iga ama 19%-iga kasoo haray waxaan siinaynaa shirkadda noo dhisaysa ayaa inay naga codsato, annagoo oga dan leh in case cilad farsamo or something hadday imaato, maadaama ay tahay maxaa la yiraahdaa, shirkad madax bannaan ee wax badan naga anfacayso. Ma fahantee? Qeybo kaloo ay soo codsanayeen ganacsato Soomaaliyeed oo kalena way jiraan, but lacagta hadda bangiga ku jirta oo sun la bilaabayo hadda tii macmalka Hobyo lagu sii shaqeeyaa. Reer Galmudug iyo Etoobiya laysma tuso. That is a wrong information, waa arrin qalad ah aan sax ahayn. Lacagteedii way aruursan tahay, waxayna ku jirtaa bangiga. Waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada reer Galmudug, gabdho iyo odayaba way mahadsan yihiin. Marka intaasaan rabay inaan clarified ku suubiyo. Absolutely information jirana ma aha, wax caddayn loo soo heli karana ma aha. Waa mahadsan tahay, ku sac walaal.